Kulan wacan daawadayaal, warbixintan waxaan ku eegi doonaa qarax ay dad shacab ah ku dhinteen oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose iyo dagaal caawa ka soconaya magaalada Marka. Haddii aan ku horeyno, gaari ay saarnaayeen qoys ka baxay magaalada Muqdisho ayaa waxaa haleelay miino lagu aasay waddada dhinaceeda, kaasoo ay dad badan ay ku baaba'een, sida ay xaqiijinayaan dadka goobjoogayaasha ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose. Inta la xaqiijiyey, shan ruux oo afar ka mid ah ay isku qoysan yihiin ayaa ku dhintay qaraxa gaari brobokis ah, kan shanaadna uu ahaa kaxeeyaha gaariga, waxaana dhaawacmay hal ruux oo qoyska dhintay ka mid ah. Allah u naxariistay inta dhimatay. Waxaase la sheegay dadka qaarkii ay baaba'een, hilbahooda dhammaantood la la'yahay, maadaama si daran uu haleelay qaraxa. Dadka qaraxa ku geeriyooday ayaa waxaa ka mid ah Axmed Dhagool oo ahaa darawal iyo Tigtoreeso Maryan oo si weyn loogu garanayay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Baroor iyo wax aan fiicnayn ayaa caawa laga soo warinaya degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waddada xiriirisaha degmada Afgooye iyo sidoo kale degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa dhibaato xooggan ku qaba shacabka halkaasi ku safraya, iyadoona dhowr jeer qarax lala eegtay gaari ay saarnaayeen dad rayid ah. Dhinaca kalena, dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa caawa ka soconaya magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Marka ayaa soo warinaya inay maqlayaan dhawaqa rasaasta iyo madaafiic culus oo dhinacyadu ay isweydaarsanayaan. Dagaalka xooggiisa waxaa laga maqlayaa bannaanka magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana la soo warinayaa in khasaare xooggan uu ka dhashay dagaalka xilligan halkaa ka soconaya. Goobjoogayaasha ayaa sheegay in weerarka ay soo qaadeen koox ka tirsan Al-Shabaab, iyadoona ciidamada ammaanku ay ka hortageen. Saraakiisha ciidamada ammaanka ee ku sugan magaalada Marka ayaa soo warinaya in dagaalku weli uu soconayo, faahfaahin dheeraadna aan laga bixi karin dagaalka caawa ka soconaya magaalada Marka.